Gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Highland, intaba Waqooyi Bari baa iska lehe. Qof yar Ciidagala weeye. Xaguu Soomaaliya ka soo galaa horta oo degmo ku leeyahay? Yaa garanay? Waa kan xiiqsan Dhulbahantaa wax garan maysaan. Who the fuck you are? Oo aniga oo dhul iyo degaano iyo gobollo leh aad adiga wax iigu sheegtaa? How dare you? Ya anoo intaa tirsanaya Isaaqoo dhan haddii lasoo ururiyo, xitaa ka caloosha ku jira, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Dhulbahantaa ka badan oo wallaahi oo bilaahiya. Xalliye iyo ha laysu ballamiyo Liibaan. Soomaaliduna ha daawato, qol weyna ha lasoo furo. Xaliya iga gaadhsiiya. Xaliye hadda wuxuu ku jiraa meesha oo xorriyu ku jiraa, isagii oo le laba dal baynu ahayn. Cilmigaa ma keeni kartaa? Okay, waxaan usoo noqonayaa dadka yaryar ee masaakiinta ee qolka maxaa la dhahaye, tolwaa fuushan. Tolwaa qolkiisa dadka fuushanow, haddaad doonaysaan idinkoo bahdilan, idinkoo nasabiyadda laydinka saaray, idinkoo rag ficiina laydin xiniyo qabtay, orda oo dhegaysta, sababtoo maskaxdaad ka gumaysan tihiin. Nin ficiina inuu idinku yidhaahdo caruurtiinuna future ma leh, tayduna meel bay u socotaa, oo Yuhuud soo raacay oo dabadu bolboshay, ya nin waxba aan haysan oo caawa afarta derbi ay ka xidhan tahay, gaal isu dhiibay, gaal xitaa ma aha, Yuhuudi isu dhiibay baa wuxuu yidhi caruurtii Soomaaliya degnayd ee madaxweynaha lahayd ee dalka xortaa ku taalay, hadday doonto way iska dhimataay, way dhalan doontaa. Shalay toole, habeen shalay toole waxaan dhegaysanayay qolka ninka la dhaho buu hoos buu saarnaa Ruush. Wuu ka soo degay, shaqan ku jira, isiiya, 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 iga gaadhsiiya, waxbaa iga qubanay. Halkiibuu orod shaqan ku jiraa buu lahay, qol buuba soo furtayba. Qol markuu soo furtay, Ruushna meeshii buu tagay. Waxaa saaran laba nin, laba nin oo Majeerteena, waxaa saaran afar nin oo Isaaqa, waxaa la saaran ninka la dhaho Ruush iyo isaga. Hoos baan ka dhegaysanayay. Wuxuu sameeyey markuu Ruush hadlay, wuxuu yidhi, in adeer markay laba hadashaba, ilaa way isla jiraan iyaguye, Majeerteenkii iyo nimankan Isaaqaye, aniga qofka saddexaad iga dhig. Lagaa dhigi maayo buu yiri markay saddex hadasho. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, saddex markay hadasho baad hadlaysaa buu yiri. Haddaad dad Soomaaliyeed tihiin ama damiir aad leedihiin, qof degaankiisa iyo dadkiisa jecel, qof in adeerkiisa ma ku odhan karaa sidaa? Idinkaa idin weydiiya, bal ii jawaaba.
May.
Ya wuxuu odhan kari waayey xitaa, war afartan nin ee Isaaq ninkani hala doode, labadiinaa nin ee Majeerteen oo ilmaada reyaal banaanka sheekadan ka jooga, waqooyina ma deganidin, shaqana kuma liidin.
May.
Isagii baa wuxuu noqday qofkii toddobaad, lixdii ninba isagaa ku toddobaa, isagii baa maaga qaadanaya. Marka kii wax qalda isaga u toosinaya, isaga oo ku xumaynaya maamulkiisa iyo in adeerkii Ruush. Bal lama aragtan iyo lama maqalka kan ya qof baa u tegaya oo waxaa laga xun yahay viewga aad heshay. 3 sannadood baan ku jiraa halkan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa taa caruurtayda waayaa. Dadka baloogan iyo dadka isoo raacay, dadka baloogan baa badan. View baan ka rabaa anigu meesha tan. Maalin qofkaan arko asagoo maamulkayga iyo dadkaygii nasabadayda caayay, baloogaa u raaciya, xitaa Dhulbaanta hadduu yahay. I don't need them. Qofka aan raacaya ama isoo raacay waa qof aan qadiyad isku nahay. Dadka isoo raaca oo meeshayda ku jiraad aragtaan viewgayga, Isaaqna kuma jiro, Majeerteenna kuma jiro.
Amba wallaahi Majeerteenkana Maalin dhaweyd baa saasay bilaabay.
Oo wallaahi inaana been idiin sheegin.
May, ninkan wuxuu rabaa inuu ceeb caan ku noqdo.
Ha, no, aniga weligay waa ahaa.
In adeer eeg, inuu ceeb noqdo rabaa.
No, caan ku noqon maayo, failure waaye. Ilkihii eeg, failure weeyaan. Istaagu ka dhacay, afkuu ciidda geliye, u sheega, u duuba. Istaagu ka dhacay, afkuu ciidda geliye, ilkihiina waa ka dhaceen, arrintuna waa gabaabsi. Caleemasaarkii wuu imanayaa.
Ciidan baa la keenayaa, dowladdii oo guuraysaa imanaysaa. Waqooyi Bari beri horaa la caddeeyey waxa ay tahay. Ninka aan garanayna ee kabash kabashle ee horgalaa ee meelaha ka carara ee doqonka ah, aabbahay muu ahaado, madaxa dubba lagaga garaacayaa. Islaamaha iyo odayaasha maalintaynu meel gaadhno ama iftiin noo soo muuqdo qolalka soo furta ee maalinta dadka kale uu nagu kibraayo aamusanna, waxaan leeyahay dadow barasho, geelow rarasho. Weligeed iyo allaheed dee qabiil meel isu raaci kara ma nihin. Waxaan nahay dad qaran ah, waxaan nahay degaankaa dadka degan waa dad Ilaahay Soomaali oo dhan ka dhaliyey, Soomaali oo dhan ku dhex jirto, Soomaalina raacsan una dhintay. Waxba idiin noqon mayno, cajaladihiinana waanu haysanaa. Maalintay wax walba dhammaadaanna oo uu filinkani dhammaado, xorriye ballan iga qaada iyo Robo iyo kulligiin amal iyo maxaa la dhahay kulligiinba gura iyo kulligiin Idinma sheegi karee.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Ballan iyo axdi waxa ah markay sheekadu inoo dhammaato iyaga inay noqoto mid mid inaynu u falanqayno.
Ha, insha Allah, waa run, kama hadhayno.
Ku socda.
Soo dhawaada, magaciisa in badan uu fadhiyay, dhex fadhiya walaale. Soo dhawaa raweelnada ku xijinaynaa roobta ay soo dhawo amlaa dhex fadhiya, in badan fadhiya umalay soo saar haa, in badan baa fadhiya walaal.
Dhex fadhiya inaad ersug ma aragteen oday yar oo nabadoon ay u qoran tahay?
Araweelo
Ma aragteen oo kabash kabashleeya oo kabajaa ah u bixiyey kabajaabal, oo mar alla markuu ina arko meel kasta sida balanbaalis ku tuuraa dowladda in la caayuu rabaa, dhash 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 dhash. Mar alla markuu arko xalay oo dhan mujeedaa xaggee iga aadeen? Keligay raggii maamulka iska lahaa baan anigu maamulka ka difaacaya. War bal lama aragta iyo mucjisada nagu dhacda eega.
Xaggaad joogto ku difaacasay? Xaggee joogto markaa nabadoonka ku aragtay?
Ah, waa inoo waqti kale aniga adiga gurayno salaamay inaad ku socdo.
Nabadoonkaa soo dhawo dhex fadhiya, nabadoon mar hore aan arko adaga loogada sixirkaa soo dhawanaada
Horgalayaasha hadday aad u soo badan yahay horgalayaashii.
yo haa ku soco.
Araweelo si Araweelan ku xigaaye, Araweelo si.
Hayo, soo dhawo reer walaale.
Haa, xorriya inaadeer, waa ku salaamay.
Samson baan hal ku dhahay. Samson aniga inaad waa kula jooga, waan kaa tegey.
Si laigu goobtay ma arkays?
Waalaikum salaam ABC.
Dhirbaaxa rabay inaan dhirbaaxa ku dhuftay, dhirbaaxa soo noqo wii aamusa moogta, xitaa wuu ii hiilin waayo.
Wii cararay difaax ma buuq jeclaa. Soo dhawo Arweelo.
Buuq badnaa, waa nin akhlaaq leh.
Muudka gale.
Ku soco inaadeer, ku soco qurxee.
Haa, may dhib ma lehe, waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Ma inaad meel maqlaysin horta? Harraweeloy.
Haa.
Haa, inaadeer ku maqlin.
Inaadeer Samson baan hal ku dhilaa. Samson anigu waa kula jooga inaadeer, waan kaa tegey, madaxay xanuunay xalay.
I know, aniga laakiin waa ku dhex qastay.
Anigu inaadeer ma jecli moogta dadkan aan ku qaylqayliyo.
Waa iska celiyey.
Waan iska tegey anigu.
Ani waa iska celiyey, laakiin markii dambe xitaa hoos intaa uga degay niman iyo naago badan oo meesha ka buuqa.
Offline baan galay xalay waxaan inta dhiig kuu kici lahaa. Ku socda inaadeer iga hadlaa Harraweelo inaadeer macaanto.
May dhib male.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Waxa weeye horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu horta ninkaas waxaan u baxshay nin liita. Nin liita ma maqasheen? No more nin weyn. Maalintan ka shakiyeyna waxay ahayd maalintii uu
Araweela biggest loser aa la dhahaa, biggest loser.
Haa, maalintan ka shakiyeyna waxay ahayd maalintii oo uu ka campaign gareynayay Cumar Faatix, uu ka campaign gareynayay oo uu rabay inuu Warsangeliya Dhulbahante afka isku geliyo oo Waqooyi Bari uu rido. Maalintaasaan horta ninka ka shakiyey in ninkan barar badanna waan arko ninka in Waqooyi Bari laga difaacayaba gebigiisaba. Horta isagoo qol reer Waqooyi Bari gelayana noloshiisba maba arkin baanigu. Qolalka waaweyna Waqooyi Bari ay leeyihiin ninkaasoo gelaya arki maysid, laakiinse waad arkaysaa qolalka Isaaqo isagoo gelaya waad arkaysaa. Midda kale waxyaabahan ku arki jiray waxaa ka mid ah mar allaala qof Isaaqa ma soo galay waaba raxlaynaya, "Hebelow soo dhawow, ha ha boqoradii, ha ha gabadhii reer Isaaq." Isaga dhanba bowdiibsaa isku gargaraaci jiray qof Isaaqa meesha hadduu soo istaago. Waxyaabo badan baa kaga shakisanaa anigu. Haddana qolkiisa anigu habeenkii marmar waan soo maraa, laakiinse marka waan ka cararaa because waa lalabo lalabo meeshii ugu dambaysa meesha ka socoto. Wax loo dulqaadan karo oo loo adkaysan karayo ma aha. Falowgaygiina waan kala noqday. Dadka reer Waqooyi Bari oo dhanna waxaan jeclaan lahaa inay kala noqdaan because horgalkani waa horgalada horgalka ugu khatarsan weeye. Waa horgal undercover ah. Horgalka halkaa intuu istaago ku caaya ee maxay dhahay tooy Waqooyi Bari diidsani waaba waa wax cad, waa waadix say shams. Laakiinse horgalkan kule anigu Waqooyi Bari baan wanaag la rabaa, haddana.
Hoostaa wax ka wata waa horgal aad u khatara, waana nin macangeg ah. Macangaga doqonadu way sii kala duwan yihiin. Doqonka macangeg ah baa adduunka ugu daran. Meesha dabeecad wuxuu leeyahay meesha ku dhego bini'aadanku hadday isku yimaadaan lagama fujin karo, no matter what. Horta kaas waa in laga ballaariyo. Mid kaleeto in layska dhaaf anu ma aaminsan, waa in laga ballaariyo, like wanted. Markuu qof wanted yaho in gidaarada lagu soo dhedhejiyo, saasoo kale aan aaminsanahay in gidaarada lagu soo dhedhejiyo, yiraahdo wanted inuu yahay, suu qof reer waqooyi bariyo qolkaa uunan u gelin oo ugu khaldamin. Dadku sideenoo kaleeto kuma wada jiraan TikTok oo medium kalama wada socdo. Dadku waa dad badan oo waxaa jira iska mashquulsano, nin weyn moodaya nin reer waqooyi bariyo daacada oo ila sidaasuu ina kusoo galay. Wuxuu ina kusoo galay sidii abeesadu ninkan ina kusoo galay. Inakoo dhan baa qolkaa ku wada waxaysnayn oo aqoon-yahankeenoo dhan baa iman jiray. Dad baa weli moodaya meeshu inay sidii tahay. Si wuxuuna kusoo galay aan maaragtay tartiiba. Ninkaas waa nin maaragtay aad u khatar oo anigu saan aaminsanahay. Dad badan baa markaa weli tegaya qolkii oo u haysta qolku qol waqooyi bari inuu yahay oo laga duuliyo. Marka waxaan aaminsanahay in qolka la cambaareeyo, tuka cambaarla laga dhigo, shaambad lagu dhufto, meel kasta codkiisa lasoo dhigo. Haddii Alla kuu ron yahay, ma hadda xalayta waxa weeye si isagaaba shaaca iska qaaday, f oo dhan buu soo urursaday, islaantii xamaalad hadda buu soo urursaday, maasha Allah, balaayo dhan buu soo urursaday. Dee f islaantii faysana waa iman doontaa. Waxa weeye horta qolkii saas uu isku bedelay, laakiinse innaga reer waqooyi bar haddaan nahay, horta aniga haddaaban guul gaarnayba. Awalta maxay reeto dee, maxay reeto, baarlamaanka Soomaaliya waxaa hogaamin jiray nimanka Isaaqa ah oo xildhibaanadaas banaanka iska yaala een cid reerkoodu xisaabta ugu jirin ee suuqa laga iibsanayo buu nin walba ku xisaabtami jiray. Waa sababta maaragtay Isaaq maaragtay layskaga loo suba salaaxi jiray. Madaxweyne kasta oo yimaada wuu ku khasbanaa inuu Isaaq suba salaaxo because xildhibaanadooda. Hadda Maraykan siyaasadeedoo kaleeto yuhuud baa dee nimanka maaragtay madaxweyne kasta maalgeliso xoolihii waddanka haysata. Marka madaxweyne kasta oo nin kastoo madaxweyne orday waa inuu yuhuudda subaa salaaxaa. Nin kastoo rajo ka qaba xitaa waa inuu yuhuudda subaa salaaxaa. Waa saasay Maraykan u socotaa because maalkii oo dhan iyakaa haya. Sidoo kaleeto Xamar oo kale, Muqdisho oo kaleeto, Xasan Sheekh wuxuu kugu iman waayey, wuxuu rabay Xasan Sheekh shimbir inuu ku dilo. Laba dhagax buu rabay inuu hal shimbir ku dilo, laba shimbir hal dhagax buu rabay inuu laba shimbir ku kala dilo, dhinacna waqooyi bari uu ka wato, dhinacna Somaliland uu ka wato. Sababta waxaa keenaysa xildhibaanada, asagoo raba wadankii inuu u shaqeeyo, at the same time kursigiisana maaragtay. Dee waa inaynu fahanaa ninkan kursigiisana iyo xildhibaanadiisa iyo hawlihiisana iyo wuu dhinac buu rabaa inuu dhigto. Adigana wuu kaama soo horjeedo, kuwana kama soo horjeesan karayo, dee xildhibaanadoodii buu rabaa. Maanta taas horta waa la gowracay. Aniga taas horta taasaaba horta guul weyni ah. Wax aynu buunbuunina maanta taasaa mudan. Buurta weyn ina hortaagnayd waxay ahayd xildhibaanadan Isaaqa. Qof kasta wuxuu u hadli kari la'yahay oo Soomaaliya ka rajo ka qaba madaxweyne wuxuu ahayd xildhibaanada Isaaq ahayd. Maanta waa la kala jebiyey kuwii USB baa loo kala baxay, dirkii waa qayb baa laga qaatay, waa la saqiiriyey. Horta taatikadaa dadkii soo degay aniga gacan iyo lugaan u taagay. Waa buurta keliya in hortaagnay. Buurtaa haddaynu iska leexinay maanta, ururka USP baa maanta hoggaanka haya. Madaxweyne kasta isagu noqo ururkan buu noqonayaa inuu subaa salaaxo because xildhibaanadooda annagaa maanta hoggaanka hayna. Taasaa cakabadayna weyn ayna ku taagnay, taasay ahayd. Ninkan Liban Cadaalo, anigu waan aaminsanay in lala doodo, laakiinse qol xora lagula doodo. Xalihii horta waa iyo xalihii Majeerteen baa mise waa Dhulbahanta? Ii sheegaan, ma kala taqaanee.
Dhulbahanta. Xaliya waa Dhulbahanta.
Xalihii Majeerteen baa samsamey.
Waa Dhulbahanta, walaal.
Yaa maqlayso? War ma lay maqlaa?
May maqlaysaa adigu? May maqashaa?
Miya Inaad xaliya waa Dhulbahante.
Oo xalihi waa Dhulbahanta, okay. Xaliye iyo ama
Tan ayaa saa kugu doodi lahaa. Ma inaadeer may.
waaba Xaliye.